Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo run ahaantii Soomaali ah doorashadaas ka qayb galo ama midabka madowga ah. Xisbiga Link ayaan qayb ka ahaa oo ayagaa iisoo doortay inaan kaalinta labaad u galo. Wallaahi dad badan way dhiirigeliyeen Soomaalida kamid oo ila soo xiriireen, waxay dhaheen niyow dadaal, hore u soco, halka kuwa kalena ay yacni wax aan ka helin. Tusaalahaan xisbiga CSU oo kale waxay ahayd xisbiga natiijooyinka keenay degmada Ebersberg, iyo weliba sidoo kale waxaa soo labeeyey xisbiga la yiraahdo SPD. Midda kale, journaalka waxaan kaga soo hadlay arrimaha musuq maasuqa, doorashooyinka iyo nidaamka 4.5 ka ayadana Soomaaliya hareeyey oo dhulka la galay oo maantana dowladda ay usoo kaban laadahay. Maanta waxaan maraynaa maamul goboleedyada, maraynaa in maamul goboleedka dhinac u goosto, dowladdii aysan gorgortan geli karin, maamul gorgortan la geli karin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno siyaasi dhalinyaro ah oo dhowaan u tartamay golaha deegaanka doorashadii ka dhacday degmada Ebersberg iyo Landkreis ee gobolka Bayern, Iimaan Xuseen Diinle. Sheekadiisa dhiirigelinta ah iyo doorashadii uu ka qayb galay intaba isaga ayaa inooga warami doono. Balse marka hore, Iimaan, soo dhawaaw, waa mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay wareysigan. Sidoo kale waxaynu kaaga hambalyeynaynaa guushii doorashadii aad ka qayb gashay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Kamaal. Barasho wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya inaad igu casuunta barnaamijkan aadka quruxda badan.
Marka hore, intaanan gelin wareysigan xiisaha leh ee dabcan arrimaha doorashada aan uga hadlayno, bal marka hore, Iimaan waa kuma, qof noocee ah?
Iimaan waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Ebersberg ee gobolka Oberbayern, haysto saddex caruura, muddana ku noolaa degmadaasi ku dhawaad 10 sano.
Iimaan, waxaad ka qayb gashay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Ebersberg iyo guud ahaanba gobolka Bayern ee golaha deegaanka. Oo doorashadaasi maxay ahayd, sidee u dhacday iyadu qudheedu?
Wallaahi doorashadaas horta doorasho waxay ahayd adag oo lagu dooranayay, waxay ahayd Stadtrat ama golaha deegaanka degmada Ebersberg. Waxayna ahayd doorasho run ahaantii doorashadii ugu horreysay oo aan ka qayb galay ayay noqotay. Waxayna ahayd doorasho halkaasi lagu go'aaminayay in golaha deegaanka degmada inay qayb ka noqdaan. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo run ahaantii Soomaali ah doorashadaas ka qayb galo ama midabka madowga ah. Waxayna ahayd mid aad aan ugu riyaaq run ahaantii inaan ka dhex muuqdo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ebersberg.
Bal natiijada ay doorashadaasi ku dhammaatay iyo adigu halka aad ku soo baxday ama waxaad kala kulantay?
Doorashadaasi marka hore horta aniga waxaan ahaa xisbiga Link ayaan qayb ka ahaa oo ayagaa iisoo doortay inaan kaalinta labaad u galo. Waxaana ka mid ahaa dadkii magaalada lagu soo bandhigay oo dadweynaha la ogeysiinaya inaan u sharaxannahay golaha deegaanka ee degmada Ebersberg. Doorashadaasna runtii waxaan aniga Iimaan ahaan iiga yimid natiijooyin aada u wanaagsan oo maanta aan ku faani karo natiijooyinkaas. Haddii aan ka mid noqon lahaa xisbiyo kale, waxaan aaminsanaan lahaa in dadka ugu horeeyo ama dadka soo bixi lahaa aan qayb ka noqon lahaa.
Doorashada halkaa ka dhacday magaalada Ebersberg, gaar ahaan xisbiyadii kusoo baxay, kuweebaa ka mid ah kaalintaas u galay xisbigiina?
Xisbiyadaas horta xisbiyo badanaa kaalinta yani doorashada qayb ka ahaa. Tusaalahaan xisbiga CSU oo kale waxay ahayd xisbiga natiijooyinka keenay degmada Ebersberg, iyo weliba sidoo kale waxaa soo labeeyey xisbiga la yiraahdo SPD oo ayagana natiijooyin aada u fiican keenay saan aaminsanahay. Xisbiga Grün iyo xisbiga Pro Ebersberg oo ayagana doorashada qayb ka ahaa oo ayaga xoogaa hoos u dhac la yimid. Xisbiga Linki adiga kaalinta lixaad camal waa ay galeen, waana markii ugu horreysay doorasho noocaas ay ka qayb galaan.
Meeqa kursiga ka heleen deegaanka Ebersberg marka?
Kuraasta xisbiga uu ku guuleystay waa hal kursi. Kursigaasna haweeney ayaa kusoo baxday. Haweeneydana waxay taagneyd kaalinta afraad ayay taagneyd, laakiin nasiib wanaag haweeneyda waxay imaatay kaalinta koowaad. Jarmalkana waxaa moodaa inay qaab wax u dooranayeen. Doorashadaasna ay ku aadanayd 8-dii bishii Maarso oo ay ku beegneyd maalinta haweenka. Marka waxaa moodaaba in hadiyad looga dhigay gabadhaas, saasay uga soo baxday xilka.
Waa tahay. Marka xisbiga hadda ka garab tartantay hal kursi buu helay, adiguna kaalinta labaad ayaad dabcan xisbiga ugu soo baxday. Taa maxay ka dhigan tahay marka haddii la macneeyo, sidee?
Taasi waxay ka dhigan tahay in aniga horta kaalinta labaad noqdo waa kulan ama heshiis xisbiga ay ayaga kulan isugu yimaadeen, halkaasna ay ku ansixiyeen in aniga kaalinta labaad u istaago oo ay ii arkeen yani inaan ahay qof firfircoon oo kasoo bixi kara booskaasi. Sidaa daraaddeed ayaan kaalinta labaad ku imaaday. Laakiin dhinaca doorashada, markay doorashada codbixiyaasha codbixinta ay imaatay, dadka waxay u eegayeen qaab kale oo ahayd In bulshadan yay aqoon u leedahay. Oo gabadhaas waxay ahayd gabar isdhexgal badan, muddo ku dhowaad 13 sano, 14 sano caawinaysa dadka soo galootiga ah, qaxootiga ah. Waxay ahayd qof social ah. Sidaa daraaddeed dadka badankooda waxay u doorteen yani qaab aqooneed ahaan. Anigana waxaan ahaa nin magaalada soo galooti ku ahaa, ku cusbaa, garab badan aan haysanin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ku galay kaalinta afraad. Dhibco fiicanna way isiiyeen dadkii codeynayan, waxay dad Jarmala iyo weliba sidoo kale dad kale oo ayagana wadanka aanan u dhalan.
Marka haddaanan khaldanay, taa waxay u dhigmataa Ebersberg kaalinta afraada kusoo baxday, laakiin xisbiga kursiga labaadaad maaragtay kusoo baxday ee aad ka garab tartamaysay.
Aad iyo aad, xisbiga kaalinta labaad, halka doorashada codbixiyaashana ay kaalinta afraad geeyeen.
Marka hadda ma haddii halka kursiga xisbiga qofka fadhiya uu meesha ka baxo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay adigaa labaadoo bedelaya, doorasho kalema galaya kursigaas?
Kursigaas horta waxaa jirta dib baa lasugu noqdaa. Doorashada markay dhacdo, codbixiyaasha natiijooyin kalaa jiro oo xisbiga ayaga dib isugu noqonayo. Qofkii kaalinta koowaad aanan rabin oo xilka ku guuleystay waa laga qaadi karaa xilka. Oo go-aan kale waxaa jiro calaashaan qofkii kaalinta labaad taagnaa inuu kaalinta koowaad fariisto, kii kaalinta koowaad taagnaa inuu kaalinta afraad u yimaado. Aniga hadda xisbi ahaan waxaan u taagnaa kaalinta saddexaad, oo waxay noqonaysaa hal qof iga horreeya. Qofka hadduu yirahdo ka tanaasulo kursiga marba hadduu yiraahdo, anigu ii banaaya inaan kursiga qabto.
Waxaa tahay nin dhalinyaro oo dhowaan dalkan soo galay, siyaasadana durba waa ku biirtay ee golaha deegaanka Bayerna. Dabcan ilaa iyo hadda qof Soomaaliyeed oo siyaasadda dhex cararaya weli maan arkin. Adiga si gaara ka imaan ahaan, marka maxaa ku dhiirigeliyay inaad siyaasadda ku biirto Jarmalka?
Run ahaantii aniga waxyaaba badanaa jiray. Run ahaantii weligeyba hami waan u lahaa siyaasadda, laakiin marmarka qaarna waxay noqotaa culays ka yimaado calaashaan markaa la tashi badan adiga isla samayso kale, isla hadashoo kale, waxaad aaminaysaa waxaan culays badan ay jiraan. Hamigeyga wuxuu ahaa Soomaaliya. Aan ogahay inay baahiyo badan ka jiraan dhinaca siyaasadda, musuq maasuq badan uu hareeyey. Halkaasaa markii hore damac iga jira inaan Soomaaliya u noqdo oo dadkayga aan u shaqeeyo, oo waxa aan bartay, aqoonta aan leeyahay, qaabkaan u fahansanahay siyaasad ahaan, fikrad ahaan oo kale, inaan wax ka bedeli karo. Hamigaas ayaan lahaa. Laakiin rajadeeda hal mar waxaa bedelay markii qaybo kamid ama qaar kamid xisbiga Linke albaabkii ay soo gargaraaceen. Dhowr jeeroo hore aan ka diiday, aan dhahay diyaar uma ihi. Laakiin markii dambe aan ku qasbanaaday, aan isiri wadadii hore wadadan ayaa dhaanto. Sidaa daraaddeed ayaan go-aan u gaaray inaan Jarmalka, maadaama aan ka mid ahay muwaadiniinteeda, soo galootina aan ahay, inaan qayb ka noqdo siyaasadda dalka.
Bal ka waran, maxaad ka baratay doorashada markaad ka qayb gashay? Ololaheeda siduu ahaa? Muxuu kaga duwan yahay doorashadii Soomaaliya? Adigu dareen sidee ah ayay kula ahayd xilligii aada ololeynaysa? Qaabkee u ololeysa?
Xaqiiqatan markii ugu horreysay horta waxaa jirta cabsi badan ayaan ka qabay doorashada gelitaankeeda. Inkastoo markii dambe dhiirigelin weyn aan ka helay xisbiga Die Linke, saa daraaddeed aan doorashada saa uga qayb galay. Waxaan ka bartay waxay tahay geesinimo. Waxaan markaad isku dayga aad samaysid oo aad mar samaysid, waxaad jeceshahay mar walba inaad diyaar u noqotid oo waa la qabsanaysaa. Marka run ahaantii wax aad loogu farxo inaan maantaba aan u diyaarsanahay doorasho kale inaan galo. Jarmalkana waxay leedahay ololo doorasho wuu jiraa. Tusaale ahaan markaa Bundestag oo kale ama Bürgermeisterka oo kale, ololahaasoo kale waxaa jira ololo doorasho ama Wahlkampf wax la yiraahdo, inuu qofka siyaasiga oo soo baxo, media soo hor istaago, waxqabadkiisa oo sheego, ama asaga uu soo shaac bixiyo social mediaisa, yani uu kusoo bandhigo waxqabadka uu qaban lahaa mustaqbalka. Maadaama annaga golo deegaan aan ahayn, waxaa jira wax la yirahdo Wahlplakat wax la yirahdo jiro in magaalada booro lagu dhajiyo kale. Xisbi walbana waxaa loo ogolaya ilaa 8 booro kale inuu magaalada kusoo bandhigo, oo si dadka ay u arkaan dadweynaha dadka u sharaxan degmada. Waxaa kaloo jira xisbiga wuxuu sameeyaa wax la yiraahdo bandhig isbuuc ama 2 isbuuc kadib oo kale. Stadtkoo kale waxay sameynayaan bandhig weyn ay sameynayaan, dadka loo qeybinayaa buugaag yaryara oo lagu sharaxayo waxyaabaha xisbiga uu qabanayo iyo ujeedada waxay tahay oo kale. Marka waa sida haddaan kugu daro waxyar, waxaan kugu darayaa qaabka doorashada ay u dhaceyso kale. Waraysiga hore ku jirtay, marka qofka la dooranayo laba mid waaye: adigu inaad doorato qofka aad taqaano ama inaad xisbiga u codeysid. Marka markaad codka aad bixinaysid oo kale, maadaama dadka tirada ay ka bateen, dadka badanaa waxay sameeyaan xisbiga ay codka siiyaan. Xisbiga codka marka la siina, waxaa la siiyaa dadka mudnaanta iska leh, dadka ugu soo horeeya ayaa codadkaas loo qaybiyaa. Marka taasaan kugu darla.
Sidaan warbaahinta ku aragnay, sawirkaada iyo boorar waaweyn baa ku aragnay. Marka boorka qofka isaga miyaa dhegsanaya, ma xisbiga dhegsanaya? Sidee bay ahayd marka arrinta? Sidee ku timid in qof madow ah boorar degmada Ebersberg lagu dhejiyo iyo Bayern? Iyaduna dareen sidee bay kula ahayd?
Xaqiiqatan saan hore kugu sheegay, cabsi badan way jirta horta. Tusaalaha waxaan isii cabsi gelisay markii dambe.
Ninka aan tartanka yani ku wada jirno hadal wuxuu ugu yiri: "Boorarkaaga waa in loo dhiibaa ishtaadka si loogu xiro qaanado qufulan." Waxaa jiro qaanado qufulan oo muraayad dadka ka dhex arki karaan. Marka waxaan weydiiyey sababtu maxay tahay. Marka wuxuu yidhi maadaama dadkan cunsur ay neceb yihiin dadka madowga ama dadka soo galootiga, saa daraadteed waxaan ka baqaynaa in sawirkaaga la jeexjeexo. Hadalkaas ugula hadlay.
Dareen baa ku jira.
Halkaas marka waxaan dareemay cabsideydii inay sax ahayd, inay dhaleecaan iga imaato. Marka run ahaantii aadaan ugu farxay markaan arko anoo yani magaaladii ku sharaxan sawirkayga oo caruurteeda qaar markay arkaan oo kale, yani "Aabbaheena waa kaasa" ay dhahaan oo kale, iyo qaar ka mida dadka oo dhahay "Hambaliyo, waad guulaysatay, horumar ayaa samaysay" oo kale. Dad noocaas waan arkay. Anna waxaan isweydiiyaa, doorashadii weli ma aysan dhicin, guusha aa gaarta marka maxay tahay hambaliyada dadkaaga imaanayso? Taleefano badan ay soo wacay, dad mas-uuliyiina, dad degmada degan oo kale oo isweydiinaya nin noocaasoo isla markii doorasho qaybgal. Waxyaabo badan way iska jiraan xaqiiqatan.
Waa guul dabcan in adoo waqtigaa jooga Ebersberg iyo Bayern lagaa soo xulo oo aad tartanto, kursiga labaadna aad kusoo baxdo oo aad noqon karto qofkii bedelaya. Wax dhedheela maahan aniga aragtideyda. Aad baa umadsantahay, Imaan. Dad badan arrintan waxay u arkaan guul taariikhi ah, doorashadan aad ka qayb gashay golaha deegaanka. Marka adigu maxay kaala dhigan tahay marka tartankan aad ka qayb gashay si guud ama si hoose? Maxaa dareen, sidee baad?
Run ahaantii markay doorashadaas dhacaysay waan ka warhayay. Waxaa liigu dhahay 6da wixii ka dambeeyo natiijada doorashada waa lasoo dejinaya. Marka habeenkaas oo dhan waxaan ku mashquulsanay doorashada iyo codbixinta. Rag badan oo asxaabnahayn ayagana waa qadka waan ku wada jirnay. Marka waxaan taagnaa kaalinta labaadaan taagnaa. Saan kaalinta labaad u taagnaa oo dadka codadka u bixinayeen, waxaan isku arkaa anoo kaalinta saddexaad marayo oo laysoo dhaafay. Kaalinta afraadaan imaaday. Waxaan fiiriyey marka xisbiyada kale ayagana meelahay kala taagan yihiin. Waxaa ku qoran marka Gewählt. Qofka marka uu soo baxay cod fiican haysta, waxaa ku qoran Gewählt ku qoran, annagana kuma qorna. Marka waxaan isweydiiyey, xisbiyada kale shan ilaa lixa Gewählt u ahaa la doortay, maxaa annaga afarta ugu horeysa weli doorashada kuma soo bixin? Saan ula socday kaalinta afraadaan istaagay. Marka waxaan dareemay inaanan noqon qofkii kusoo baxay kursiga oo hal qof keliya noogu soo baxay. Marka dareenkaygana run ahaantii mar waxaan isiri waa guuldaraysatay, mar kalena waxaan isku qanciyay inaan guulaystay, ayna tahay markii ugu horreysay aan doorasho qayb galo, aanan noqon qof ololeeya, olola aanan bixinin oo aan Wahlkampf aanan samaynin. Marka anigana guul taariikhi ay ahayd taas.
Soomaalidu bal ka waran ee ku dhaqan dalkan Jarmalka iyo gobolkan Bayern, sidee u arkeen ka qaybgalkaaga doorashada?
Wallahi dad badan way dhiirigeliyeen. Soomaalida kamid way ila soo xiriireen, waxay dhaheen "Niyow dadaal, hore u soco", halka kuwa kalena ay yani wax aan ka helin hadal celina. Marka inta i dhiirigelisay waan u mahad celinayaa, waxaana jeclahay inaan halkayga kasii wado.
Marka tusaale sidee ah bay u noqon kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jarmalka ku dhaqan, maadaama nolosha waddankan ay adag tahay, dadka waxyaabo kaleeta ay ka aaminsan yihiin dalkan Jarmalka, adiguna aad doorasho iyo tartan siyaasadeed aad gelayso? Bal maxay uga dhigan tahay marka arrintan dhalinyarada Soomaaliyeed is leedahay?
Wallaahi dhallinyaradeenna aniga waan u bilaabay, waxayna tahay waa tusaale aad u wanaagsan in qofka oo doorasho qaybgeli karo, inuu qofka oo xisbi ku biiri karo. Waddankan waa waddankii magangelyadana siiyey, waa waddankan ku noolnahay, waa waddankan caruurta aan ku dhalnay, ilmehena wax ku bartaan, annaga wax ku baranno. Aniga marka waxaan dhihi lahaa waxba yaan la baqin, ku biira siyaasadda, degmadiina wax ka noqda. Way idiin baahan tahay, dadkiina idiin baahan, dadka soo galootiga soo kale waa idiin baahan yihiin inaad cod u noqotaan. Waxyaabo badan waxaa jiro fursad kuu noqon karo haddaad bulshada ka dhex muuqatid. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan aad kusoo kordhin kartid, dadkana ay kuu baahan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ka mid noqda dadka hoggaanka dalka iyo deegaanka.
Mahadsanid, Imaan. Bal maxaa ka mid ah marka qorshayaashaada mustaqbalka siyaasadda dalkan Jarmalka?
Qorshayaasheeda mustaqbalka siyaasadda dalka Jarmalka waxay tahay inta hadda aan bilaabay inaan kasii ballaariyo, aan hor usii socdo. Inta i dhiirigelisana waan soo dhaweynayaa, ha badnaadaan haba yaraadaan. Marka waa ka.
Ma laga yaabaa heer dowlad goboleed Bayern inaad noqoto murashax mustaqbalka, ilaa iyo heer federaal inaad tagto? Qorshahaas ma kuu sawiran yahay?
Qorshahayga way ku jirtaa, inkastoo si rasmi ah waraysiyo hore oo jiray waxaan sheegay inaan xisbigaa ku biiray, laakiin aysan sidaa ahayn oo xisbiga waxaan ugu biiray keliya ay ahayd oo wax contract share naga dhexeey ahayd inaan doorashada uga qayb galo, aan ka mid noqdo musharaxiinta, laakiin aan maanta madax Xuluf wadaag aan ahayn, laakiin maanta aan ka madax banaanahay, aan ku biiri karo xisbiyada aan u arko inay fursado fiican soo gelinayaan deegaanka, anna isoo saari kara.
Xuluf wadaag ahayn.
Marka qorshahayga way ku jirtaa. Maanta waxaan u tartamaya golo deegaan biri, laakiin aan kasii dhaqaaqo Waan isku dayay doorashooyinka xiga ee gobolka.
Hore waxaan u maqlay waraysi aad bixisay adoo mar isku dayay siyaasadda Soomaaliya inaad ka qayb gasho, laakiin maysan dhicin. Haddana tii Jarmalkaa ka qayb galaysa. Marka guud ahaan siyaasadda Soomaaliya inaad ka qayb noqoto qorshahaagii ah maxaa iska bedelay?
Qorshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa iska bedelay wax badan. Soomaaliya markaad ka degeyso, horta naftaada risk ay gelaysaa, oo ayadana waa dhibaato kale. Doorasho markaad tirahdo ka qayb gal aad maagtana, in yacni corruption, in dhaqaalo badan ay kaaga baxaan oo kale, ayadana waa dhibaato kale oo aad u weyn. Marka bulshada aan ka dhashay ee Soomaaliyeedna ma rabin inaan khayaano u geysto oo aan dhaho waa idin matalaya. Intaan dhaho aan lacag aruursado oo aan guri ku gato, waxaa iga qurux badan inaan si tabarucaada dadkayga aan ugu shaqeeyo, anigoona wax lacaga iyo wax dhaqaala doona ama wax faa'iida doona aan ahayn, oo berina mustaqbalka aan taariikh ugu noqdo dadkayga, yacni ay igu ammaanaan waxaan u qabta. Muhiimadeedu waxay tahay inaan bulshadan cod u noqdo, waxa ka maqan aan raadiyo. Ee muhiimadeedu maaha bulshada wax laga soo qaada inaan aniga cuno oo aan ganacsi sameeyo. Marka ujeedkayga saa sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan u arkay siyaasadda Soomaaliya inta Jarmalka ay ka fursad badnayd, oo anigana dhaqaalo badan aan ku bixin inaan siyaasi noqdo, ayagana aan dhaqaale iga soo gelin, aan si tabarucaada ugu shaqaynayo, maadaama halkaana bulshadeeda ay ku nooshahay, bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay, dad muhaajiriin oo waddankaana soo galay ay joogaan, ayagana u baahan yihiin caawinaad badan. Marka sidaa daraaddeed tanaasulkaas ayaan muujiyey oo halkaan ayaan Ku doortay.
Sidaasaa ku dooratay. Waxaan dhowaan arkay ama akhriyey maqaal dheer oo aad ku qortay joornaalka afka dheer ee Süddeutsche, oo dabcan afka Jarmalka ay ku baxa, waxaana ciwaan looga dhigay "Ich kandidiere, ich kandidiere". So marka maqaalkaas aad qortay maxaad uga hadashay? Waa doorashadii kadibe. Ciwaankana muxuu ka dhigan yahay?
Runtii maqaalkaas aan joornaalka ku qoray, horta joornaalka badanaa waxaa lagu qoraa columne, waxaa wax ka qoro wariyaal ka yimid wadamada Asia, Africa ama adduunka oo dhan, waana fikrad qofka uu asaga uu qoro. Maqaalkaasna waxaa ugu talagalay xaqiiqatan dadka inay arkaan inaan doorasho galay, inaan musharax ahaa, wadankan uu yahay wadan dimuqraadiyad ay ka jirto, oo qofka uu xor uu yahay wuxuu doono oo yacni ka qori karo arrimaha siyaasadda. Maqaalkaas mahayn midaan ku xayeysiinaya, ma ahayn xisbiga, waxay ahayd mid aan kaga hadlayo qaabkaan u dadaalay inaan ahay qof guulaystay. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan ahaa musharax, waana u tartami doonaa calaashaan jagada ama kuraasta gobolka ama degmada aan kasoo jeedo. Marka saa daraaddeed waan ku adkeydinaya ama waan ku adkeynayay inaan ahaa musharax xil raadinaya.
Marka maxay kaaga dhigan tahay inaad ka mid tahay dadka joornaalka afka dheer wax ku qoro? Ma noqon kartaa mid kaa caawisay siyaasadda dalkan inaad ku biirtay?
Aad iyo aad aad iga caawin kartaa saan aniga aaminsanahay, sababtoo mar haddaan ku qoraayo saan u arko siyaasadda dalka, joornaalkana waa ii fududahay inaan ku daabici karo siyaasadda Jarmalka oo kale, inkastoo ay ka reeban tahay wax la yidhaaha dhaliilaha oo kale. Badanaa waxaa joornaal ku qornaa wax la yidhaha humor, wax yacni dadka soo jiidan karo, yani wax qosol gelin karo kale, waxyaabaha fikradaha la yaab kale oo kale inaan usoo bandhigi karno. Marka joornaalkana waxaan u arkaa fursad aad u weyn, oo badanaa waxaan ku qoraa dhaqamada sida dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Jarmalka oo kale, waxyaabahay ku kala duwan yihiin oo kale. Ayadana siyaasadana marmarka qaar oo kale waxaan sameeyaa waxa la yidhaha isbarbardhig siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Jarmalka oo kale. Midda kale, joornaalka waxaan kaga soo hadlay arrimaha musuq maasuqa, doorashooyinka iyo nidaamka 4.5 ka ayadana Soomaaliya hareeyey oo dhulka la galay, oo maantana dowladda ay usoo kaban la'dahay. Ayadana joornaalka waan ku xusay, oo waxaan aaminsanahay bulshada inay arki karaan, bulshada Jarmalka ku nool, kulley caalamkan xigashay sameynaya way akhrin karaan ayagaba.
Maadaama Imaano aada la shaqayso xarumaha caafimaadka qeybo kamid ee dalkan Jarmalka, sidaan ognahay dad badan baa dhibaatooyin ku qaba nolosha dalkan oo Soomaali ah oo dhowaan soo galay oo ka cabanaya systemka inuu adag yahay, la qabsiga luuqadda, shaqada, isdhexgalka. Qaar baa dembiye sameeya, kuwa social media ka cabanaya. Iyagoo tala gaaban maxaad sii lahayd?
Talada waxaan siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaani ku nool. Waxaan kasoo gudubnay ama kasoo tagnay waddan dagaalo iyo rafaad badan oo ka jiro, waddan qabiil lasugu heliyo. Jarmalka qabiil lasuguma helin karo. Saan wada ogsoonahay, waxaa jiray hadda kahor dhalinyaro meel wada degneyd oo kale qabiil ay isugu heliyeen. Nin baa soo orday, mindiyo soo qaatay, waa in adeerkay. Hadhow markhaatiyaa lagu helay ninkii mindida qaatay iyo kii dagaalka galay, labadaba xabsi baa la geliyey. 6 bilood ay soo laqeen. 6 bilood kadib go'aana laga qaatay, waa la soo daayey. Mid ka mid waa waasho, dadka waasho ka mid yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa kaga tagtaan wax la yirahda qabiilka aad isugu helinaysaan. Waxaad noqotaan dad waxbarta, dad maskaxdiina maala noqda. Marka bulshadana si wanaagsan nidaam oo la dhaqma, idinkoona ku mashquulin dhaqamada dadkaana ay leeyihiin. Dhaqanaa wadataa, qof islaamaa tahay, Marka adigana dhaqankaaga hayso, qofkaana dhaqankiisa hayso, wada noolashaha ogolow. Taasaan usoo jeedinaa dhalinyarada.
Adigoo dhaqankaada haysta, diintaada haystaad wadanka la qabsan kartaa.
La qabsan kartaa si wanaagsan.
Qaybta ugu dambeysa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waqtiyada doorashada dalkeena Soomaaliya dagaal adag bay ku galaan, dhiig baa ku daata, musuq baa ku baxa, mana ma dhammaato oo 4-tii sano marbaa arrintaas soo noqonoqotaa. Iyagu fariin gaara maxaa u diri lahayd, maadaama aad tahay siyaasi da-yar, dalkan Jarmalka siyaasadiisana fursad ka hele hadda ku biiray?
Siyaasadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, run ahaantii waxay ku gorgortamayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxay ka sameynayaan ganacsi. Waxaan dhihi lahaa inay ka tanaasulaan calaashaan bulshadii ayaga aaminay inay yacni laayaan oo yacni fursado ay ka raadiyaan waa laga qurux badan yahay. Siyaasadda waxaa fiican been xadkaa la eg haddaa ka gudubto, bulshada waxa uma qaban karto. Marka waxaan dhihi lahaa, isku daya bulshadan dhibaataysan muddo 33 sano lagu dhow yahay maanta Soomaaliya dhibaato badan ay ka jirto, in bulshada ay u turaan. Dadkan waa dadkay matali lahaayeen, waa dadkay dalka u dhis lahaayeen, waa dadkay cod u noqon lahaayeen. Haddii ayagay baabi'iyaan oo isku dagaalaan siyaasaddii, wax kusoo kordhaya haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan maraynaa maamul goboleedyaan maraynaa in maamul goboleed dhinac u goosto, dowladdii aysan gorgortan geli karin, maamulad gorgortan la geli karin. Marka ayadana waa dhibaato weyn oo soo siyaaday Soomaaliya. Marka saanay usii kala gogonaanaysa u kala qubnaanaysa haddii aan laga tanaasulin dhibaatooyinka maanta dalka ka jiro. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadduu yimaado in lala shaqeeyo. Madaxweynaha baarlamaan uu leeyahay, inkastoo baarlamaanka uusan baarlamaan ku yimid qof iyo cod, ay yihiin baarlamaan qabiiliya oo qabiil isugu keenay. Sidaa ay tahayne inaysan waxba isbedeli karin aan aaminsan. Haddii baarlamaanku uu qabiil ku yimid, isbedel ma jiro. Waxay noqonaysaa un corruptionkii in dhaqaalo lagu bixiyo, madaxweynaha dhaqaalo ku yimaado, gudoomiyaha baarlamaanka dhaqaalo ku yimaado, xildhibaanada dhaqaale ay ku yimaadaan.
Marka dadka ha loo dhimriyo.
Dadka ha loo dhimriyaan.
Hala isku noqdo.
Hal isku noqdo si wanaagsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekada xiisaha leh ee muujinaysa yididiilada, himilada, kalsoonida iyo dadaalka uu muujin karo qof dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo dhowaan soo galay qurbaan. Arrinta Iimaan waxay tusaale u tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaan u rajeynaynaa isagana guul. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka wadada kusoo jirtana iyaguna waxaan u rajeynaynaa guul. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Octoobar. Waxaa si wada jira usoo diyaariyey warbaahinta Octoobar iyo Cusub TV oo xarunteeda dhexe ay tahay magaalada Muqdisho. Anigana waa Kamaal Xasan Xuseen. Iimaan, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.